Dhinowdo ka badbaadi bacaadka.
Deegaanka Dhinowda waxaa isugu darmay abaar iyo sidoo kale bacaad guuraya oo run ahaantii ah laba musiibo. Ceelashii yaraa ay biyaha ka heli jireen, masaajidadii ay ku cibaadaysan jireen iyo sidoo kale dugsi quraamadii ay carruurta wax ku bari jireen, intiiba way aasmeen. Run ahaantii noloshii dhan aas-aaskeedii oo dhan baa ka maqan. Waa dad meel cidla ah taagan, wax ma dhaamaan dad jasiirad ku nool oo cid u maqana aysan jirin. Marka warka badin mayno. Qof kasta run ahaantii waxaa u malaynaya fariinta Dhinowda inay soo gaartay meel kasta miidiyahay taalla. Dabcanna waa dareemi kartaan, reer Muduga waxaa la yidhi laguma aqoonin inay yihiin dad qayliya, laakiin run ahaantii danaa keentay in codka meel sare la gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo fariinteena arka, waxaan rajaynaynaa ka soo jawaabaan. Akoonadu waa kuwan ku qoran hoos. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa inaad si deg dega uga soo jawaabi doontaan insha Allah, reer Dhinoodana laga badbaadin doono.
Waxaa jira barnaamij marka khayri ah oo ay dhalinyarada deegaanku isu abaabuleen in ay kaga badbaadiyaan bacaadkaasi, oo dadka deganna ay tuuladaasi ay u noqoto mid wanaagsan oo nolosha ay ka suurtoobayso. Sida halkudhigga ka muuqanaysana, raadadka muuqda ee ummaddu ay ku noolayd, ama ha ahaado qeybta ay degan yihiin, ama ha ahaato meelaha ay ku cibaadaystaan ama ay wax ku bartaan oo saas uga baaba'ay, in garab lagu siiyo. Baaqaasi ayaan ku biirinaynaa baaqyo badan oo ay jeedinayaan waxgarad Soomaaliyeed oo hadba meeshii dhibaatada ay ka jirto loo wada gurmado. Tabarucaadka iyo dib u habeyntana waxaa lagu soo hagaajin karaa lambarada idinka muuqanaya shaashadda aad arkaysaan. Dhammaan bangiyadii Soomaaliyeed ee dadku ay ku xiriiri jireen in loo wada sameeyey si gurmad guud loo wada helo, si magaaladaasi loo badbaadiyo. Soo qaybgalkiinu aad.